Gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacad aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta. Gabadhan waa la soo guursadaba, ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadan inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal ere oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahanay. Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersanay. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo futa, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba ninkii iga horey, dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtigo ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilmaaba ka badantaa u maleyna ku dambaa maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay. Guri noo soo raadaya eri, guriga soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican, guriga ayadaa lahayd, guri sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahday, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saari waxbay u ballansadaan. So gurigan quraan saara waa u dhiman, kadib furaha waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Hay, waxaa raaca la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markaa aadaysa ka degaysid, xaanshiya lagu dhiibo waaye ku qorayin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku samaysid. Declare waxaa laga wadaa, waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtid, laakiin waa muhiim. Miyan waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorso yaraa jiidanaya lidhaaniyo, xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dhaniyo, dib u noqo, waxaan aga haynayno lacagtani, dahabkan, meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii ugu imaado gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay adno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asxaajiyo, magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba iloobo saas leeyahay. Laakiin Asxaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay oo noo imaaday, meesha naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskeyga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabane ima geen, anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco? Dhani dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balamiinay dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel hablaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin Jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisaana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahnay, balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahniya, ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo.
Aniga gabadheedana meelahaan iska baashaalana, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya Xaddi meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii aniga ku bixiyey inaan meelahan ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adigan iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkaa li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, isku wada raacnay ma xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiil UN ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey. Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray Cadno walac waayo. Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saariyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinaya la yidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida mase niyo $5,600 lacaga bixi, ninkaan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkiyaa la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka muxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maaha. Soo inaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walaceeheed baan iri. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa, inuu naagtada kala carar niida iisoo gashay. Dan wax iska dhaa, iska dhaaf qoftan, qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeeday degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, Cadnadiias ku soo raray, maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay, nin meesha ma degnaan kare tiri. Guri waxay degnaa inuu dumi raba amoodi, hadda loo dumiyin karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo aheyd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, Cadna agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way iga caafimaaday. Meeshaa ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miyaa, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay Habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkan waqti la qaadi waayo, das marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. In habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya ay leedahay. War waxaan balaayo aada duubayso, maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, magarata. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cana Channel. Cana Channel waxaa lahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaaba helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aada u macaan. Laakiin ilmaha alla ahaayo, ilma bash bay imaan waayeen. Anigana shaqadeeda la soo gaaray, 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayada habeen walba wada hadalna, aniga waqti iga dhigatay. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka direefi kama baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bis aan kala hadlay inaan usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 boqolana u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaanu la soo gala. Marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore lahayd, Cadna Channel Amiira lahayd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Bal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadhiida waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta, waa prankiga adoo qaban lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn. Dee ka bixi, wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshii dhanka kaxeeyaba gabadhan aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabo la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegin, nin aada u caana, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Canay aadi jirtay, because Canaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Canay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa, niyo Saxaaf saan igu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta midgaa maahay, dee siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTube-kiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xarantay basta ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, xabiibi, ma bixi, gurigaada aad. Haye haye igu dhahday, igama wawaalinba. Adiga one hour kadib baa ku celi, haye ma baxda, miyo furiyaa waayey dhahdano, miyo furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay isugu dhaqsiya badan, ma fahanti. Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacday marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiinay nin guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay se guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaanaad ku faraxsan tahay niyo, waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda, qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay. Marka uu kirada la bixiyo.
Wiilal kale speaker geli dhaa teleefonka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan happy ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaaneynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aada u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meeshii deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiiba yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo, anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaafa ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka haddaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabaheyoo la hadlay, aabahey amka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahey arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti dheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqono ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto iyaga danaa ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday. U tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday. Ogaada, Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, "Niyo, ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda isku noqdeen." Saxaaf telefoon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa dagaalo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacday. Marka waxay ku dhahday, "Niyo, ninka TV waa iga jibiyey, adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimo lahaan." Soo laba kaaray haysata aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadadii soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana ugu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi, meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaaw, Turkiya igu imaaw. Because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kale sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay. Wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay gabadhii, adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaa inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyaraa iskaala digay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaasa uu dhintay. Flightka markaadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriiri kaa dareemin. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid Waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaashaa ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee ay furahays u baahneen, ay furahays u baahneen, anaa aqaan gabdha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tegaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd, adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamira ii furtay gurigaaba isoo wacday, kaamira ii furtay gurigaaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadna u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, oday xaggii sii joogaysaa miyaani cadna hadda dhalayso, cadna dhib ma lahane, hore usoo socaa iri. Marka cadnaa dhashay, markii cadna dhashay cadnaa ku dhigtay gabadhiiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuma dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin, anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhalinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiire hooyadeed. Waxay ugu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri. Soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya sutani iyadana ku heshiinay. Adaamadu iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaaba saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa. Haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya, maya. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta markaa Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aada, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidii khasaarisay, labada laba fiilaas kay taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inays ii noqon batan mar dambe. Ila qof la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaa ogtiin kale maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan, oo bishii lacag badan, oo bishii lacag badan. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, cadna waxay dhahdaa 4ta mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda, 4ta mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahday cadnaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooyo way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Hore gurigaas iska dhigaya. Markan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh, wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhalanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah, hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin, cadna ayay la joogi jirtay. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24-tiisa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabadh la guursada. Marka gabadhan gabadhaa lasoo guursaday, cidna maba ogsaday, cidna maba ogeenba, cid ogaan leedna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa.
Oo Turkiga joogay ayaa waxay is yaqaaneen bacadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii niyo meeshaan guur ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiruu naga qaada marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiiri ii soo dirtay, naagtaana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiga ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waalaan igu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Aniga furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaray inaan furani ee goorta fura aanan garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa, okay. May gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, asku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa. Waaga wuu bari, dalqadeeda halisiiyey waaya. Marka dalqadna hore ku dhacda waa ogeedeen, laba harta marka.
Dumar laanow, ninka gabadh intuu xumeeyo eg xumaanta hadda imika intaad yaacdaan ma aha gabadh iyo nin kala tegay iyo gabadh iyo nin ma aha. Ninka gabadh ceebteeda intuu soo cararo uu saa usoo biibo, heedhe, gabadh ceebteeda amba hadal ha ku yidhaahdo ama si kale ha ku yidhaahde, ninka gabadh dumarlaan ka tirsan, heedhe, ceebteeda banaanka keena, ninka xeerka qabanaya ma idiin sheegaa? Buuggayga markaan eegay 260 qodobkiisa saddexaad, 109, xeerkiisa lixaad, soo saameyn hawshu. Ninkaas dumar la-aanow hadduu cirka joogo iyo hadduu dhulka joogo iyo hadduu dibadda joogo iyo hadduu dalki joogo iyo hadduu meeshuu joogaba, dumar la-aanka joogo, ninkaa heedhay, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, meeshuu joogaba dumar la-aan heedhay ku qabta oo garaaca. Nay haddii toban toban isugu tagno soo mogid waa ka adagnahay. Anigu ballan waxaan ku qaadayaa ninka gabadh maalin xataa iminka maaha maalin uun soo xumeeyey ama soo maagay. Faaraxo hawshaad ma hayso. Ninka gabadh maalin ama xumeeyey ama maalin hadal xun ka sheegay ama maalin waxay dhibsata kuri, waxaan rabaa maalinka Ilaahay ituso xataa anoo heesayo mikrofoonka haysta halka haddaan ka arko inaan mikrofoonku la dulmaro, web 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 web. Ka waram dumarlaano xeerka hadda imika nina iyo naag kala tegay way isfureen, haye ninkaanu dilana de ninku ikhtiyaar buu leeyahay walaal macaan, oo waa la isfuraayo, waa la kala tagaa. Taasi maaha jiidkii. Ninka gabadh xumeeya, ama ha noqdo gabadhuu qabi jiray ama ha noqoto gabadhuu si kale iskaga caayayo, ninka gabadh xumeeyo dumarlaano hadduu cirka joogo iyo hadduu wadanka joogo iyo hadduu dhulka joogo, ya jidka siraad xataa maalinka la lugeynayana haddaad ku aragto saa ugu tuur cadaabta, ku tuura, ku tuura wali yubliya tale oo kaalaya naagday bilaa dhiig baana laga dareemay. Dhiigga Allaha idinka qaado, dhiigga Allaha Ilaahay sidaydoo kale ha idinka wada dhigo oo dhiig ha idin siiyo. Anigu xeerkaas ayaan soo dejiyey. Xeerkaa waxaan kugu iri waxaan ka fikirayey oon saa u baandheynayay oon rogrogayay oon dhinacaa ka eegay oon dhinacaa ka eegay oo intaan halkaa banaanka saa u dhigay, intaan saa uga fogaaday xataa saa usoo badhaamiyey oon saa u eegay waqti badan, waqti badan baan saa u eegay. Markaa jiidhadhkaygii ninka gabadh xumeeya, gabadh ninka xumeeya ama dee imika ninka gabadh xumeeya lasoo naa walaalkaa hadduu yahay walaalkaa, hooyada ayaa aabahaa dhalan gabadh xumeeya, heedhe, hurdada u diid, nolosha u uri. Markaasuun baaba waxaan kugu iri nin gabadh xumeeyey bay gabadhan saa ninku waa nin ma wanaagsana, balaayaa wanaagsanaata, masiibaa ku dhacda, masiibaa rogto, calaama ha ku nigso, cuqub ha u dhikurto. Hadda Xaliimooyin oo arrinkaaba isla qaadanay, ninka gabadh xumeeya meeshaad ku aragtid sidii wax waalan la dulmar. Xeerkaasaan inoo soo rogay, xeerkaa ma isku ogaanaa oo ninka gabadh xumeeya dhinac ma uga soo wada jeesanaa? Mid baaba gabadh buu soo xumeynaysa, anaa nin rageed hantiyey, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, ninkii gabadha xumeeyaad hantiday, masiiba kugu dhacday.
Ya marka Xaliimoy, waxaa la yidhi ninkii maxay walaalkii loo xiiray oo adna soo qoysami ahayd, nin gabadh xumeeyey haddaad difaacdo adna taasaa ku sugaysa. Oo weliba gabadha horuu xumeeyey difaac dumarlaan baa u taagnaaye. Aadhe adigayaa kuusoo istaagaya. Naa ha iska dhex saaran ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin jiidhkaygii dumarlaan. Inakana waxaa inoo xeeray intaasaanu soo galay, intaas baanu soo galay maadaama waayeelahay, waayeel maadaama aho wax badan ogahay, yaa maadaama waayeel aho lix iyo lixaan ahay. Waxaan kugu uri waxaan u soo galay arrinkaasaan u soo galay, arrinkaas isaga baanu soo galay. Faarax, wallahi hadda been bad haysataan. Faarax gabadh xumeeye walaalkaana ha ahaadee, walaalkaa xataa hadduu yahay jaarka isugu yeedh, nolosha u uri. Xataa haddaad wax kale ku samayn kari weydidoo dee wadamada qaar dad ayaan qofka la iska dili karin moogtay, markuu ku hoos marayo intaad fooqa korka dhakada uga baxdo, alla waa ninkii gabadha xumeeyey, tuuga tuuga, qabta qabta, ku qayli ummadda ku ummadda ku ceebay, xataa haddii aana dili karaynin. Walahi walahi haddii aana dili karin oo dhul sharcile aad joogto, halkan intaad dishaad oranaysaa walaal macaanti gabadha buu xumeeyey, heblaayo caayo, heblaayo caayo, aad cayaa usoo fadhaysaa. Marka lagu wadama gabadha difaacaysana, haa, xeerka dumarka waa sidaas, dumarlaannimada baad odhanaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddii aad joogto meel maxay ahayd tale aad ka baqaysid dee inaa ilaa halkan haddaa lagu xidho, wadanka haddaa lagu xidho waa iska caadi, ma ogtahay? Sikaasu deeniya afar aad garanaysid iyo waxaan kugu uriyo waxaan kula halkaasaad iska wabad nasanaysaaba. Laakiin haddaad meel kaloo fog joogto ood isleedahay ama ilmahaaga iyo dhibaatadaas gurigaaga kusoo noqonaysaa, meeshaad ku aragtid, maqaaxeedaad ku aragtid, alla tuuga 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 tuuga, 70 cayood aanu lahayn samee, 70 cayood aanu lahayn. Haddii lagu dhahdo muxuu kaa xaday, keeshe lagu xaday dheh, gurigaygu soo gala waa kaasoo waxday, gogoradii buu naga gurtay, albaabadaanu kaga waran kari weynay, xadhkahaanu kaga waran kari weynay, dharkii wuu gurtay, waa tuug. Nolosha un uri, afarta jaarka ku dir, islaamaha casarkii u bax, la fadhiiso, u waran, hooye matuu sameeyey, matuu dhigay. Islaamuhu marka arkaan bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, nolosha u uri, guri magaalada ha ka guura, meeshu ka guura kale kaga daba taga, soo ogaada ta joogtaa fooqii fuul, alla tuuga tuuga tuuga, keeshal iyo xadanigisaan xadadaa gur, nolosha u uriya. Idinkii baaba bilaa dhiiga, ashhadu laa ilaaha illa anta, idinkii baa bilaa dhiigaba, dhiigga Allaha idinka qaadee. Kusoo celi kutama sheekadan daalaye xawlal mariidadii soo bixinaya kacad iyo kacsibay dhacay baad leedahay, kusoo celi na ugu celceliyo dumar laano. Geed labka xishood, maxaan ka xishoodaa? Xishooda dee idinku oo dumarka afaarahooda ka baxa. Dumar laanow, taladiinna waa qabtaan, taladiinna waa qabtaan. Walahi walahi hadduu adoo qofka wadankii joogana hal uska gamaarta biyaha lasoo xataa keligaa baa tahay soo maha nin dee keliga qofna dee qof nina dee oo dumari dee keli maaha dee keli nin layskagama celin karo, ma ogtahay? Horta qaar baaba layska celin karaa. Amba mid baan beri sabaaxadeeyey intaan gaadaye, markaasaan markii dambena magaalada xataa uga baxay. Dhegayso, intaad maxay ahayd taaloy, ani maxaad igu caayaysaa Faarax Fatafaytow? Waarea naalad baa kugu soo rawaxday. Idhagaysta jidhkayga, biyo xala raaci, shiid caruuraha yarar ballami, caruuraha yarar waxaan kugu uri si intaad caruuraha iyana maarata dee kubada ciyaara aad wax yar u dhiidhiibtid, shiida ku dhe, caaya ku dhe, alla tuuga, alla tuuga, magaalada u uri, nolosha u uri, nolosha u uri. Gaadhigiisa hadduu meel dhigto midi ku dalooli, musbaar geli. Jiidhkaygii maxaa kugu dhacay? Dadka gacantu layskagama celiya, sagaal dagaaloo kale layskaga celiya oo nolosha loogu uriyaa. Walahi walahi dadka gacantu layskagama celiyo. Dadku waxay moodaanuun dadka inta lasoo yaaco ina gacanta dadka gacanta layskagama celiyo, nolosha loo uriyaa, nolosha. Weliba faaraxyada aan waxaan ka hadlaya hadda waa faaraxyada dadka dumarka xumeeya, maaragtay, meelaha kasoo naraaciya, yaa cantarabaqishta meelaha ka daadiya, waa in nolosha loo uriyo. Nolosha uri. Haddaad jaar tihiin, jaar haddaad tihiin oo isku dhow tihiin, ciyaal yar u dhaca kudhe guriga, makiinadu dhiibo, dharkay wadhay, dharku wadhay oo dhan kasoo jeexjeex, dharkiisa soo jeexjeex, laakiin dharka dumarkaa soo jeexjeexin. Haddii dharkii gabadhiisa ama dharkii hablahooda ku ag waran yihiin, habla dharkooda ha taabanin, hay dhehe, kasoo jeexjeex dharka, kasoo jeexjeex, nolosha u uri.
Nolosha yar u urya. Wallaahi bilahi haddii saa lagu samayn lahaa heedhe inaanu nina naag wax ka sheegan, nina naag kasoo daba yuusan. Eede maxaan idinku sameeya? Dhiigga Allah idinka qaadee. Geesi baa jiro, beri buu halkan marayo, markaasuu xaggan sii jiiday oo gabadha iyadaa ka gardarnay. Hadday xataa ka gardarantay, waxaa la yidhi gabadha xataa hadday kaa gardaranto, nin ragga ahee, ninka caadiga ahi, nimankaas ina caadi yihiin ba uma malaynaya qaarkoodii. Ninka caadiga gabadha xataa hadday ka gardarantay, iska dhaafa oo iskaga tagaa. Sababtoo ah sabab baa nalooga sameeyey marka annaga feedhooda bidix. Waxa weeyaan de inay iyagiyo Ilaahay baa dee adduunkan lagu aaminay. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uul ka ahaada. Wixii ay mas-uulka ka ahaayeen bay kala dhigdhigayaan. Balaaya idin kala dhigdhigto, masiiba idinku soo rawaxday. Wallaahi bilaahi, islaan yaroo jaarkayga oo islaan weyna ayuun baan ka maqli jiray rag iyo rab baa jira. Astaqfirullahi. Marka waa kuwa aynugu soo rawaxay, inaguna aynu ku rawaxno. Midda kale, soo ma ogu dumarku hadday meel u dhaqaaqaan, wallaahi bilaahi tallahi, maanta anigu haddaan sartan dagaalka gacanta ma aqaano anigu, laakiin waa idiin sanaadhaya. Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa, ma fahanteen? Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa. Anigu waa idiin dhawaaqaya, laakiin dila aynu layno anigu. Laakiin dagaal cumuruqa ma aragtay? Dagaal cumuruqa aniga hala ii diro, xaasxaaska iyo dagaal cumuruqa iyo maxay ahayd tale dharka kasoo jeex iyo taayirka midi ka geli iyo maxay ahayd tale tuuga tuuga u dhanta hadda wejigan bax soo gashanaya. Dee keligii meelaha ayaa laga heli karaa wejiga bax soo gasho, tuuga tuuga iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Qof walba ilaa dadku wiig walaal inay dadku isku wadnaahaadaan qasab maahe. Qof waliba dagaalka meela ka galo. Anigu tuuga tuuga wuu xaday, anaa arkaya markhaatiga beenta, markhaatiga iimaanka laabaan idiin noqonayaa. Dee jiidhkaygii taayir dalooliska iyo maxay ahay taalo shiidka iyo ciyaalka yarar ku diridda iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Ilay shaqadii waa la kala leeyay, dadkuna isku wadna maaha walaal macaan. Haddii dee aan anigu aanan wadna haynin, laakiin farsamaan hayaa. Wadna haddaanan haynin, jiidhkaygii farsamaan hayaa. La aad ma yihin, la aad ma yihin, cidlo ma yihin. Eeg, waxaa la yidhi madax muuqda iyo midi saawire midna lagama quusto, ma fahanteen? La aad ma yihin, farsamaan hayaa oo maskax baan hayaa oo waxaan kugu wari waan u dhigdhigayaa oo tuuga tuuga taasaan gurayaa oo wuu xado markhaatigaan la taaganahay oo waxaan kugu wari haddaan doono waraf baan samaysanayaaba. Dee iminka guri dad gurigaa waxaan kugu wari guri saddex jeer idinka shisheeya waraf laga soo samaysto, xagga sare lala soo fulo, lasoo warfiyo, lasoo tuuro, hurdidaanu diidi karaa anigu, ma ogtahay? Anigu shaqadaasoo dhan baan haynayaa. Dadkuna isku wadna maaha, qofba meesha dagaalka meela ka galo walaal macaan. Adduunkaba berigii muslim iyo gaal loo kala baxay, si beri muslim iyo gaal looma kala bixin, loo kala baxay. Ila waa la farsamo socon jiray. Farsamo socodku ceeb maaha dee, waa la farsamo socon jiray. Qaar baa waraf qaadan jiray oo qaar baa intiis miskiiniyan iska dhexgeli jiray oo waxaan kugu uri soo dhegdhegayn jiray oo afaaraha soo ogaan jiray oo halkay wax ka socdaan iyo xagga loo socdaba soo ogaan jiray. Anu haddaad ii dirtaan qof jooga saragaa jooga, hadaa waa soo dhegdhegayn karaa. Xilligaas halkaas maro, halkaas maro, halkaasu taagay baan soo odhan karaa dee.